Bixi weydo. Waxa aan idiin sheegayaa meeshaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay. Haddaba leegal maadareer, haddaba meeshan anigu umaan fadhiyin inaan guddoomiye iyo gaari fuul iyo guulwadayn ahaadee, meesha inaan macallin ka noqdo, idinkuna aad subciska qaadataan iyo casharada kala jaadka oo ay maalintayda noqoto ayaan meesha u fadhiyey. Maxamedowe, maan ahayn anigu danayste lagu danay, nin lagu danaysta uun oo si awrku.
Yaa kugu danaystay markaa?
Dee macnaa idinkaa ka dhigaya baashii, waxaa ka dhigaysaan Maxamed Kaahin waa fiican yahay, waa nin dheer oo qurux badan oo kan ah guddoomiyuha, halkaas ha iska joogi maayo. Hadda Maxamed Kaahin anaa iminka kuu sheegaya.
Maxamed Kaahin markaa maanaa ciilay mise tolkaabaa ciilay? Weli ma okay, nin siyaasiya anigu qiimihii eeg, anigu ninka qiimihiisa gartay baan ahay ee yidhi isaga iyo Axmed Dhagax iyo raggii ugu horbaxay, afartii ugu horbaxay buu ka mid yahay.
Waay waay
Waa nin mujaahida, waa nin Somaliland magac iyo xishmad baa ku leh, laakiin cidda inta Ceel Afweyn kaga shirtay tiri yaan la dooranin, dee waa tolkaa. Adiguna tolkaa markaa dib ugu noqoto bay haydo aad tiraa tolkayo shalayna idinkaa i gabay, Subeer Awallo wuu ila soo dhintay, xisbigiina iyaga halkaa maanta keenay. Weliba xog baan kuu sheegay aanad ogeyn. Maalintii uu doorashadu dhamaatay Maxamed Kaahin iyo Salabangaal baa isku tegey. Maxamed Kaahin toos buu ugu yidhi Salebaan, war xisbiga wuu hadhi lahaa haddaan Subeer Awal soo saarin, xisbiga Subeer Awal baa iskale Salebaano. Halkaas labada nin baa iskugu markhaati fureen. Maxamed Kaahin taa wuu og yahay aanad ogeyn. Hadda dhegeyso, marka Maxamed Kaahin maanta rajada Kulmiye hadduu doonayo inaadana waa inuu nimankaas Samaroon la dhisaa uuna ku raaca rajada xisbiga. Laakiin markaad sheegayso abaal, dee abaal anaaba kuu galay, anaaba soo saaray tolkaayo kaa dhaqaaqay ayaan Maxamed Kaahin asturay anugu oo guddoomiyenimada ku asturay.
waay waay Maxamedow, Maxamed imaadareyaal, waxaan rabaa hadalku nacfi buu leeyahay, ina nacfigiisa hadalka sumadeeyo oo sheegto. Ina Biixina uguma bootayn intaan soo qaatay safaariyo aan soo toshay. Haddaba leeg inaadeer, laakiin saaka cod baanu bixina iyo abaal baanu sheeganaynaa, ina Kaahin waa eriyeynaa. Hadallo noocaasa u dhigan oo sheegashadoodu aanay buurnayn ayaa sheeganaysaan, isuguna jaameynaysaan, isuguna weliba fikirba tihiinba.
Maya, su'aalaan ku weydiiyo, inay Kaahin waa inay cidna may odhanay.
Dee ninku ha dhameeya, Maxamed. Maxamed, dee ninku haba hadalka dhameeya qaata inaadeen.
Way may way may su'aal ma ku weydiinaya. Jira talaabo Maxamed Kaahin soo ma musharax ba mise waa guddoomiye xisbi imika?
Xisbigu inaadeer guddoomiyuhun baa musharax noqda.
Ay okay, hadda okay Maxamed Kaahin
Haddaad adigu wax kala doonayso, Maxamedow, ama wax kala baadhayso amaan.
okay may su'aasheeda fahan. Way Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo Kulmiye oo halkaas Saajin u soo baxo musharax noqdo oo niman kale musharaxiin noqdaan, ilaan sharciga xisbiga Kulmiye wuxuu dhigayaa in musharaxiintu bataan, kii markaa ay golaha dhexe u odeeyaan, haddii Maxamed yahay, haddii mid kale yahay, kaa loo umaamado. Haddii ka waran Maxamed Kaahin oo musharaxa Saajin oo musharaxa ninkaas Saajin laga doorto oo musharaxnimada golaha dhexe ku cumaamadaan, xisbiga Kulmiye adu ma kula sii shaqaynaysaa? Kulmiyenimadii ma sii aaminsanaanaysaa? Mana dhisaysaa Saajin?
Waa su'aal wanaagsan ee dhegeyso, Maxamedow. Horta Maxamedow, arrintu siyaasadda nin dee yaqaano saxafiyaa tahay, laakiin waxaad moodaysaa waxoogaa in haddii Alla ka dhigaa hadalkii aad ka xusul duubaso oo meesha adigu aad doonayso aad xisaabta ku dhufsanayso. Laakiin meesha waxaa taalla xusbigu wuxuu leeyahay nidaam iyo institution. Waraaqaha xusbiga iyo kaadharka la qorayo iyo cidda ergada soo gelaysa iyo cidda ergada xulasaa saaka waa aniga. Maxamed, hadday kaa degaysa iyo haddaanay kaa degayn, haddaad jeceshay iyo haddaad neceb tahay, waa aniga. Hadda waktigan aan kula hadlayaba ergada waxaa qoraya guddoomiyaha guddiga fulinta de golaha dhexaa oo Cabdikariin Axmed Xinifa. Cidda uu soo geliyo oo Maxamedka golaha xusbiga ayaan toos ugu jiraa iminkaan idiin sheegaya. Warkaas war garan kara soo maaha. Maalinta golaha la qabanayana waxaa arki doontaan halkaas masraxa iyo goobta cidda codka taagaysa ee gacanta taagaysa. Dad lagu soo gurayo oo suuqa laga keenayo maahee, cidda anigu aan fasaxo albaabkaan fadhiyaa, cidda aan sii daayo ayuunbaa meesha gelaysa. Cidda aan ka hor joogsadaana iyadoo maaragtay haddii Alla ka dhigaayo xaaladdu ku adag tahay oo xun tahay baan askarta iyo waashmaanada ugu yeedhayaadoo iyagaa kaabadda sidii in Cabdulqaadir wareejinaysa, sida maaragtay baasha loogu ciyaaro saas u wareejiyaan odhanaya. Horta taasaan leeyahay. Nimayow, laba hal soo kala gala. Labada hal maxay yihiin? Waxay yihiin xusbi aa cid siinaysaanoo haysaan ma jiraane, Horta yuu hadal idinka tegin Maxamedow, nin siyaasi oo saxafi aatee, hadal yuu kaa tegin saaxib. Xusbi aad reersiinayso beeshaas Samaroonoo gobta ah iyo saaxiibaday waxba igaga tegi maayaan oo rag goboo sharaf badan. Waxaa naga dhexeeya wanaag kan u sarreeyaaba naga dhexeeya. Xusbigana fadaluu baan leeyahay, ku soo dhaweynaya. Wax kasta ay ka noqonayaan iyo meel kasta ay ku tartamayaan, any position ay ku tartamayaan, xaqna way u leeyihiin oo dad muwaadiniin oo, laakiin idinku mid ka dhowrsada. Xusbi baanu haynaa Samaroone kaalada waxa ahay, waxaa la midho geed saaran kuwa guddiga ku jira looma qubo. Haddaa cod haysaan waa idinku aqaanaa, waana idinku oga, waana idinku ixtiraamaya. Laakiin waxaa moodaan waxaydaan lahaynina caawaba ku baaqaysaan isuguna jiibinaysaane. Xusbiga caawa anaa fadhiya baan kuuri meeshan waraaqaana qoraye. Haddaad xusbiga kitaab qur'aana maaha xusbigu, hadba meesha ciddaan keeno baa imanaysa, ciddaan meesha ka eryaana way iska tegaysaa. Ani kayndu qofka kastuu noqdo, qof aan halkaa ixtiraamayun baa soo gelaya, cid kale oo meeshaa gelaysa ama ku jiraysaana ma jirto. Hadday taasi kugu qormi weydo, berito markay dhacdo baynu iska waraysananaa haddii naftu gaadho halka kan.
Su'aal ma ku weydiiyaa adoo mahadsan nader?
Ha.
Aad iyo aad baad abti u mahadsan tahay. Haddiiba ragu isxiniya taabtaay booskaas cidla lagaa mariyo oo saaji sidaan ognahay warka ku jirta uu musharax noqdo, ina Kaahina uu dee halkaasi ku guuldaraysto, nin adag ayaa tahay oo dee kolay balcaqale nala dhisaysaa xisbiga muxaafidka ah ee Wadani oo garabkayga ma soo istaagaysaa?
Way su'aal waqtigeedii ka horeysaad weydiisay. Su-aashaa maalintay noqotaan ka jawaabaya, maalinta ay noqoto iyo waqtigeeda ayaan la sugayaadoo ka jawaabi doonaa abti. Taas hadda ma taalee. Hadda macallin baan ahadoo macallin
Talaaba soo koob abti, waa xilli dambe oo kasii dhacaya.
Abti waa ka degayaaba, kusoo noqon maayo. Waxaan kaga tegayaa labadaa qodob. Niyow hadaliidu ka tegay saaxiibayaa sidan oo dhanna anigu waxaan islahaa saaxiibadaa ee siyaasadda waxa weeye dhabarka iyo xoq dhabarkaan kuu xoqe. Anigu shalayto markaan Muuse difaacayey ee u xidhanayey shabaga ee haddii Alla ka dhigayo dabayay bahasha, anigu geel aanan lahayn oo wixiisa aanan ogeyn berita halkay imanayaan maan raacayn. Nin isog baanoo isuba caawana waa aniga halkan fadhiye. Haddaa idinku dareereysaan oo leeyihin reerku wuu dareerayaa adoo kiish baanu ku sidanaa oo reerkii Subeer Awal kiish baanu ku sidnaa oo meesha meel kale aanu la aadanaa, idinka falantaa taas idinka. Laakiin waxaa leeyihin nimaad makhraati beenaale u furtay, adigana waxaa tuu ogaanaya berrina waxba ku weydiin maayo. Waxaan idinka socdaa saaxiibaday, barasho wanaagsan. Yaa beritana noloshu maahe, way dhaafasaadoo wixii nool rag way isu imanayaa masraxa siyaasadda iyo meel walba. Gebagabadii mid kaftanaan raacsanaya. Annagu haddaan beesha Habar Jeclanahay, gaar ahaan anu weliba nin aan ka kaftamin oo reer Maxamed aan ahay, nin Maxamed Abubakar oo laba xusbi leh, kacad iyo ka madow baa la yidhaahdaa. Haddii kacad shaqeeyana kacad baan kaga shaqaysiinaya, haddii ka madow shaqeeyana ka madow baan kaga shaqaysiinaya. Idinka wad ifa wixii idiin dana, anuu beeshaa marnaba codkeeda iyo inay decision maker tahay iyo inay waxoodu socon karaan kuma faragelinayo, umana socdo, umana jeedo. Waar bal hadda laakiin waxa hadalkaygu wuxuu ku suntay oo keliya idinka dantiina qabsada oo waxaa leedihiinna rag la hortaga kuna dooda. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Way Shakaal baan sii daatnay, waa is wanaagsan. Anu kelmadun baan halkaa kala jawaabaya. Wariyo waxaa jirtay waqti Subeer Awal xisbi la soo baxaysay, waqtigii ururada la furtay, nin ina Badmaax la dhaayo, markii dambena Muuse safiir ka dhigay baa watay. Subeer Awal oo dhanna ku daba faylaysay, xisbinimo la soo baxaysay. Muuse si toosa intuu ninkaa ugu yeedhay buu ku yidhi: xisbi waynu leenahay oo aynu rabnaa Kulmiye, oo aynu Kulmiyena runtii daankaa musharax ka soo ahayn, maantana ninkaa guddoomiye Maxamed Kaahine saaxiibkay aynu soo saareynaa, xisbigaaga liq, safiirkaana noqo. Intiina
Axmed, halkaa inaga hubi, Subeer Awal xisbiga ma soo saari karaane, weligeed may dhicine, inaga hubitaa.
Inaad anigu codka gebiga codka ka yimaada Burco amba codka Habar Jecloo dhan waxaa ka badan xaafad Hargeysa ka mid oo 26-ka Juun la yidhaahdo. Iminkada haddaa staalis gasho 2002-dii, 2005-tii, 2012-kii, 2024-kii.
Muhiimadda codka maaha, waa gobollada. No, de waxaan weligeed dhicin, Maxamed, de waxaan weligeed dhicin inaad reer haynagu waale dee bilaa.
Wallaahi bilaahi tullaahi adaa iga dhaariye, sharad baan bixinayaa haddii Habar Jeclo codkeedu dhan 26-ka Juun uu ka bato, anaa sharad bixinaya. Meel kaleba iska daa. Marka inaad aduu cod ma haysid. Degmada 26-ka Juun baaba gebiga kuwa cod badan waxaad bari ka keento dhan sanadkii dhawaatan lawan ogeyn. Anu waxaan ku hayaa tii 2002-dii, shantii, laba iyo toban.
Haye Maxamed, horta awdalaska siyaasadda xagga laga qaadaa?
Marka calaa kulli xaal way calaa kulli xaal
Ma gobol baa laga qaadaa mise gobollada dalka oo dhan?
Maxamed wuu degay dee tallaaba waynala hadlay Ciise way ina majar habaabinayaa miishinkii baa u fulaye tallaabaan rabay inaan la hadlee waad iga dhex gashee.
way wuu degay ninkaas waa u jawaabe. Talaabuu joogaa, hoosuu joogaa.
Hadal wuu joogaa.
Ma tallaabo hal shaambad baan ku dhufanayoo shaambadaan ku dhufanay waxa weeye meel aan gudub loo qaadan inuu gudub nooga qaatay adeeg, taasaan xaqiijinay ya.
Ayo odayga inaan la hadlaan rabay hadda oo anigu caawo dhan adigii safiirkan idin ilaalinayay mar hore seexan lahaaba weligay intaa daaqad ma saarnaan. Odaygii waad la hesheen shabagii wuu ku dhacay saaxiibkay ma garata.
Wallaahi bilow ku dhacay.
Inuu soo noqdana waan jeclaa oo isagoo jooga aan la hadlo.
War soo taago tallaabo.
Idinkaa ku dhacay walaahi, isagu kuma dhicin, idinkaa ku dhacay. Isagu xilligiisii ninka noogu adag buu ahaa.
Wallaahi kumaanaan dhicina haddaanu haddaba ka hadlaynaa ayay dhegayso Ciisow.
Horta abta ii ducee, dhegeysadee, xilligiisii aa garabka u baahnaydeen ninka noogu adag ee meel aanu ka dhaafna weyno ee xitaa aan reernimada waxba lahayn ee nagu yidhahda kala dareeraba ayuu ahaa.
Mm, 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 mm,
Laakiin maanta isagu markuu idinka garabka idinka baahday, waxaad tusteen inaa u banayn kartaan oo wax macnale aan ahayn adaday.
mm. Maya umanaan odhan haddaba eeg.
Taa macnaheedu anaga waxay isaga waxay u tahay cashar fiican bay u tahay.
Maya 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 maya, meel khaldan baad bahasha ka tuuraysaane i dhegeysta. Niyow qodob baa meesha la yimi, sawir baa halkaa saaran. Sawirka halkaa saaran waxaa loo soo saaray wuxuu ahaa waxbaanu isweydiinaynaa ninka xisbiga waanu wada leenahay. Tallaabo haddaanu Subeer Awalnahay waanu wada joognay isaga iyo nimanka Samaroonba. Laakiin nimanka Samaroon maadaama saddexa xisbi qaranba ay ku-xigeen ka yihiin oo codkooda aqlabiyad aanu ahayn, laakiin Subeer Awal iyo reer Daahir marka habar jeclada kale anagu kamaanaan hadlayna ay wada joogeen, khalad bay ku tahay hadda qaabka u hadlaayey. Su'aal baa meesha taalla. Waryaa tallaabay, ninkii Maxamed Kaahin waa ka halkaa fadhiya, salaadiintiibuu u tegey, miyaa layna khiyaamaynayaa oo sawir baa laynala gelayaa oo wakhtigaa laynaga luminayaa? Waa qodob. Mise waa ka lilaahi oo waa ka sax? Hadday ka lilaahi oo ka sax tahay, wakhtigeeda marka la gaadho Ceelafweyn ha tagaan ama Gar Adag ha tagaan, Habar Jecloo midaysan madax iyo minjaba ha ku dhawaaqaan in ay dhisayaan Maxamed Kaahin, halkii baynu kugu sugaynaa oo kuu fadhinaa. Hadday taasi noqon weydo, dee nimankii Samaroon maanta Somaliland in badan bay ka maqnaayeen oo badbaadaa loo baahan yahay. Way joogtahay dee haddii laysu dabaala joogtaynayo dee qodob kaleanu uga wareegaynaa ilaa anagu codka iyagii aqlabiyada baanu la fadhinaaye. Dee taasun bay ahayd xaggayn u soconaa isxog waraysi baan ahayd. Laakiin idinku waana soo dhex gasheenoo markiiba barnaamijkii meel khaldan baad u tuurteenoo tallaabo niman u hiilin waayey baad naga dhigteen. Tallaabo waa nin la jana isaga iyo guud ahaan beeshiisu, waana nin xisbiyahana, waana nin ixtiraam iyo xishmad naga mudan, laakiin marinkuu seegay caawa saaxiibkay. Dee nin weynoo siyaasiyo balaaqiyana wuu ahaa. Aniga su'aal baa la weydiiyey mar hore Ciisow.
Sida.
Su'aasha la weydiiyey waxay ahayd, ma waxaad taageeraysaa Maxamed Kaahin mise Samaroon? Dee anigu waan wada joognay baan idhi. Awalba ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, dee Samaroon baan taageerayaa oo haddii madaxweynenimada booska lagu siiyo, because annagu hal qodob baanu eegaynaa, qabiil maanaan eegeyn. Waxay idinku qabiil baad hadda nagula soo gabateen, annagu waxaanu eegaynaayo keliyata xisbiga Kulmiya siduu ku soo laaban karaa, qofkii doonaaba markaa hoggaanka ha haye. Haddii laysla arko inuu Maxamed Kaahin soo celin karo, shuruuddii baa taagan. Maxamed Kaahina shalay shuruuddii qayb ka mida waa kaa ka soo baxay, aaminaaddii baa haddana ku xigta in meeshii la sii aamino inuu xisbigii soo noqdo iyadoon qabiil ahayn oo reer ahayn, maadaama maanta Subeer Awal aanay musharax ahayn, annaguna musharax iyagii la sharci noo diidayaa ma jira, aanu xakamayno aanaan musharaxna ku tartamin soona saarin. Dantaasaa naga dhaxaysa. Danta naga dhaxaysa waxa weeyaan marka haddii aanu taa awoodi karayn Maxamed Kaahin oo caddayntaa hadda waanu aragnaaye, haddana aaminaadii aanay babliga iman karaynin oo sidii nimankaa goobta habtiyaasha ee salaadiinta dhinac taagan ay Garadagii Celifeen u tegi jireen aanay codkaa ugu dhawaaqayn, dadka kale haba joogaana beel ahaan inay Maxamed Kaahin wataan, dee xaq baanu u leenahay inaanu na war tallaabay, dee waynu raraynaa reerkii halkaynu u rarnaa. Marka ma hadda ninkiina odhan lahaa annaga haddaad tagteen taga. Marka isagay su'aashu ku soo noqonaysaa hadduu tegayo markaa isagu oo tolkii raacayo waa ku ixtiraamaynaa.
Qolada reer galbeedkuna nabadgeliya ma yidhaahdaana, salaamahuna bay yidhaahdaan. Dee salaamahuna baan odhanaynaa, tallaabay ood nala soo shaqaysay, siyaasaddana laysma abaahiyo.
Way ii duceeyo, ii duceeyo, midaan ku weydiiyo, midaan ku weydiiyo.
Ma fahanti? Dee may hortay dhegeyso, aan kuu dhammeeye. Marka qodobka meesha yaalla idinkuna aad rabtaan abti waxa weeyaan, qodobka ugu muhiimsan ee meesha yallaana waa kaa, waxaana weeyaan ugu muhiimsan oo keliyaata war xisbigii inuu guulaysto baynu rabnaa.